Xukuumadda Somaliland ayaa maanta xabsiga ka sii daysay shan nin oo falal argagixiso iyo kuwo dil ugu xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo qaarkood muddo 20 sano ku dhow xabsigaasi ku jiray. Ragga la sii daayay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Indhacadde, Daa'uud Saalax Iide, Jaamac Kuutiye iyo Cabdiraxmaan Diyo oo u xidhnaa inay ka dambeeyeen dilal khaarajin ah oo sannadkii 2003dii lagu dilay gabadh Talyaani ah oo kalkaaliye caafimaad ka ahayd cisbitaalka Boorama iyo macallin ajaanib ah oo wax ka dhigi jiray dugsiga sare ee Soos ee magaalada Sheikh. Cabdiraxmaan Indhacadde oo qaar ka mida warbaahinta la hadlay markii uu ka soo baxay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu mahad celinayo dadkii soo deyntiisa ka qayb qaatay, waxaana uu sheegay inuu muddo 17 sano ah uu ku xidhnaa xabsiga islamarkaana uu ku soo baxay cafis madaxweyne. Dhinaca kalena waxaa la sii daayey Cabdilaahi Maxamuud Yuusuf oo muddo 3 sano iyo 7 bilood xabsiga ugu jiray dembiyo la xidhiidha inuu ku lug lahaa ururka Daacish ee ka dagaalama qaar ka mida waddamada caalamka oo Soomaaliya ay ku jirto, waxaana isaguna xorriyaddiisa inuu dib u helo ugu mahad celiyey madaxweynaha Somaliland. Afarta ka mid a ragga maanta la sii daayey ayaa xabsiga la dhigay wakhtigii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, halka ninka shanaadna la xidhay sanadkii 2017kii. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.